War Soomaaliya, kaale hal mar arrintan ila arka. Masar oo faraxsan ama Masaaridoo faraxsan. Macnaha madaxweynaha Masar wuxuu ku dhawaaqay ama uu leeyahay lacagtii qayb ka mid a way noo timid. Lacagtee? Waa lacagtii Imaaraadka ay kula heshiiyeen Ra'sal Xikma magaaladan inay ku maalgashadaan. Guud ahaan Imaaraadka wuxuu ku maalgashan doonaa magaaladan 150 bilyan. 35 bilyan ka mid ana Masaarida waa loo horumarinayaa, 2 bilood gudahooda ayaan lagu bixinayaa. Yacni qayb ka mid ah wayba soo gashay, intaasoo bilyanaad timid, khasnada kusoo dhacday ama bangiga. Sidaasoo kale wiiga dambe soo socdana intii hartay qayb ka mid ah hadda imaanaysa. Su-aasha marka waxay tahay, Soomaaliyey, inta dhiil aad maqasheen madaxda Soomaaliyeed halka ay la galeen Imaaraad, maxay dowladaha ma aragteen lacago sidaan u tiro badan oo lasoo shubay? Tii hadda ugu dambeysay madaxweyne Muuse Biixi iyo Abiye, wax ma ka aragteen lasoo shubay? Ilaan magaalo dhan, bad dhan ayaa la yidhi stake ayaa lagu qaatay oo.